Markhaati ka nahay Maayar Sadaam, maayarkii hore oo dukumentigii oo muddadaas uu ku soo shaqeeyey ku wareejina maayarka cusub Cabdisalaan. Runtii aad iyo aad u mahadsan yahay, markhaatiyaa laga yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan raacsanaa inta shaqeynaya dadaa iska qabana waa iska dhici kartaa shaqo isku qaban inaan iscafino micnaha oo gaarsiintaas. Degmada Buuliburtana ma xamili karto waxyaabaha Beledweyne ka jiro oo foosha xun oo qaabka daran oo dhallinyaradii lagu baabi'inayo. Waxyaaba lamidna degmada ma xamili karto, waa dareemi kartaa. Ana degmadan waa ku dhashay. Xoogaha waxaa dhag la yidhi oo la galay guddoomiyaha iyo Cabdisalaan. Waxaan u malaynayaa warka iyo guddoomiyaha ku-xigeenka amniga degmada waxay usii badanaysaa waxyaabaha foorakaasada, saasaan u malaynaa. Dadka ku dhashay waa laga yareynaya, yaa loo malayn dadkaas degmada inaysan ku dhalan, waa u dhasheen degmada. Waxaan rabaa duqa cusub inuu kusoo dhaweeyo degmada. Marna waa saaxiibkay, marna waa qof aan isla soo kornay. Dadka u maleeya Cabdisalaan iyo Sadaam inay laba qof kale yihiin, waa isku hal qof. Nimanka odayaasha markay kaftameen, Xasana ee warka iga haleeye, ani sida Cismaan Geedi 8 sano xilka ma hayn, horta sanadii wax yar ahay. Cismaan Geedi ninka la yidhaahdo Karoor waxaa ka codsanaya dib u heshiisiin degmada inuu ka furo oo reer Qansax oo ka soo bilaabo dib u heshiisiinta, maxaa yeelay aniga dowladnimada ugu bisilna diyaarana una xilka inaan isku wareejino. Waxaan ka codsanaa Cismaan Geedi hadduu markaan dhegaystana inuu xil wareejin wanaag badan uu sameeyo oo ninkaas odaga uu ku cimaamado. Waxaan kaloo rabaa inaan Cabdisalaan, Cabsadaamna waa Cabdisalaan, Cabdisalaanna waa Sadaam. Degmada waxay soo martay oo rabaa waxyar ina bidhaamiyo dib u xirayntii ka bacdi magaalada ma lahayn isbitaallo badan. Waxaan rabaa inaan xoojiyo annagoo reer Buuloburte oo bulshadan haydaha ka codsannay in isbitaalka Ameerikaanka ahayna naloo dhiso. Qayb ka mida waa naloo dhisay, isbitaalna baryaa ka codsannay, ayadana dhulkii waa la helay, waa la hagaajiyey, hay'addii kambanigii ka shaqaynayana waa soo guulaysay. Waxaan rabnaa barnaamijkaas isbitaalkana duqaasa hadda maanta mas-uuliyadii haayo inuu xoogga saaro si dadkaas bari joogo agab caafimaadna u helaan, horumar caafimaadna u tiigsadaan. Waxaa lamid ah xaafaddaas Madiino, ayadana ma lahayn MCH, waa loo furay. Waxaa lamid ah deegaanada Abdhaare oo hadda laga dhawaajiyey Cabsaan inuu ka soo jeedo, ayadana waa la geeyey oo shala ugu dambeyso waa tagnay. Caafimaadkiina waxaa la rabaa shaqaalihii dhowaan in la qaato, ayadana xoogga in la saaro oo shaqadaas laga shaqeeyo. Markaan soo daadego, markaan xoogaa soo daadego, aniga nafteyda reer Buuloburte oo ku dhasha maana waxaa ka soo jeeda horta Maxaas. Xoogaa qolo reer Maxaaseed ah isoo wacd markii Cabdisalaan lasoo magacaabo, kaftankan ku daraya. Waxay dhaheen, niya waxaan rabnaa in nagu casuumtid degmada maalinka xilka wareejinaysa. Waxaan irnimiyahow xil wareejin qurxanaan rabnaahe, sidii Beledweyne Buuloburte uma rabnee xaajaro waayo codsiga in naga qaaday dhaheen meeshii xil wareejinta ka soo jeedi. Waxaan rabay Cabdisalaan markii inaan u tilmaamo reer Maxaaseed. Waxay dhaheen, nimanyahow anaga dowladiidna ma nihin, qarandiidna ma nihin, eheldiidna ma nihin. Cabdisalaan warkii miidiya noo soo maray xoogaa raalgelin uu nagu soo tuuro. Saaxiibkii Cabdisalaanna waa ka codsanaa calulfiibaana qurux badan, reer Maxaaseedna inay ku qancaan ninkaas dhallinyarada. Dadka waa dhallinyaro, qofku markuu dhallinyaro yahayna meelo badan uu taabo karaa. Wax kaftanana lama rabo in laga dhigo wax qabiilaysan ama foolxun. Reer Maxaaseed waa wada nahay, Cabdisalaanka naftiisa waa yahay. Waxaan rajeynayna inay naga qanci doonaan duqaas cusub oo degmada yimid, dhallinyaradii ila shaqaysa oo duqa asoo dhulka yaallo ila soo qaaday oo mansab qurux badan ila gaarsiiyey, odayaashii igu garbiyey, gudoomiye xaafadeedii ila shaqeeyo mansab fiican ila geeyey iyo maamulkii ila qurxiyey. Waxaa rabaa siday ila qurxiyaan si lamadii Cabdisalaan inay ugu qurxiyaan. Anigana diyaara u ahay in la garbiyo oo meel wanaagsan la gaarsiiyo.
Reer Buulo Barde, maantay wixii hore maalinkii la magacaabay iyo maalinkan magaalada imaanayay iyo maanta waa kala duwan tahay. Maalinkii la magacaabay waa magacawnaa, warqaddaa la siiyey waa magacawnaa. Maalinkan magaaladan imidne magaalada unbaa laygu soo dhaweeyey oon imidee weli ninkii magacawnaa unbaan ahaa. Intaasoo dhan warqadda waa laga laaban karay, laakiin maantay oo saaxiibkay Saadaam Cabdi Iidow aad markhaati ka wada tahaan inuu xilka igu wareejinayo.
Wixii ka dambeeyo waxaan noqonaa maayarka degmada Buulo Barde ama magaalada Buulo Barde. Waxaanan jeclahay odayaasha dhaqankeen arkaayo, dhalinyarada degmada Buulo Barde, dhammaan cid weliba oo reer Buulo Barde ah. Waxaan idinka codsanaa, aniga Cabdisalaan aan aho warqad wato, waxba ma qaban karo. Hal ka mid oo wax ku qaban karaa waxay tahay in odayaashii dhaqankana ay hagaan, ay yidhaahdaan: "Warniyahow, magaaladii sidaanay u foolxun tahay, sidaan aan u hagaajino." Dhalinyaradii magaalada iyo maamulkii kaleetana markii shaqo ay timaado aysan iga seexanin, ay igu garab siiyaan, iguna dhiirigeliyaan, ay yidhaahdaan: "Warniyahow, diyaaraan kuu noo, heeganaan kuu nahay." Waxaan rabaa Saadaam Cabdi Iidow horta aadaa loo wada ammaanay. Taariikhdiisa markii laga sheekeynaya qof walba waa ammaanay. Aniga in lay ammaano iyo in lay caayo waa dambeysaa, laakiin kaftankii aan rabaa inaan ku daree, war sida Saadaam uu reer Buulo Barde, reer Bagabaysa u ahaa, aan anigana waxaan u ahay reer Buulo Barde, weliba magaaladan ku dhashay. Abdhaare iyo Sooman deegaan ahaan way yihiin, laakiin aniga reer Buulo Bardaan ahay, magaalada Buulo Bardaan ku dhashay. Nin waxaan ahay reer Buulo Barde ah. Dadka hadda arkaayo intaan maamulkan iyo xafiisyada madaxweynaha ka shaqaynayo igu arkaya Buulo Barde ka hor reer Buulo Bardaan ahaa. Dugsigaan dhiganaya ku yaallo, xaafaddaan deganaya ku taalo. Saadaamna iskuma baranin maamulkan iyo stateka intaan ka shaqaynaye ka hor, annagoo dhallinyaraha oo xaafadda isla deganaan isbaranay. Waxaan rabaa dhallinyarada waaweyn waa isnaqaanaa, laakiin jiilka yaryar baa laga yaabaa reer Buulo Barde inay 10kii sano u dambeysay aysan igu arkin. Ayagana waxaan leeyahay inay ogaadaan, warnimayahow, sidii nin haddii aad islaheedeen nin bannaanka ka yimid aa laydii keenay u jaakira, sidii nin reer Buulo Barde ah la iila shaqeeyo. Waxaan diyaar u ahay magaaladan Buulo Barde aan ognahay caqabadihii 10kii sano u dambeysay ay ku jirtay inaanay sidaan sii ahaan. Annaga dhallinyaraan nahay, idinkana dhallinyaraa wada tihiin. Dhallinyarada siyaasadda markii lagu bilaabana waxay ku qurux badan tahay, kama fikiraan ma ahan faa'iido doon ee waa bilic doon. Annaga waxaan rabnaa Buulo Barde marka la fiirinaayo ama qofka markii Buulo Barde loo sheegayo, waxaa ku soo dhacaysa magaalo xadaari ah, gobollada kaleeto aan ku taariikh ahayn, ka bedelan, dadkeedu yihiin dad yaroo isfahansanoo xadaari ah. Taariikhda magaaladan leedahay waxyaabaha ka mid a, qofkaan la aqoonin qofkii arko, qof aan la aqoonin qofkii arka xitaa wuxuu yidhahdaa: "War ninkaas yaa yaqaan?" Micnaheedu waxay tahay dadkoo dhan dad isku wada xiran oo iswada yaqaano waa. Waxaan rabaa adinkoo dhallinyaro ah iyo anigoo dhallinyaro ah inaan u wada shaqaynin sidii dad inta maamul ahaan isugu yimiday berrina kala tegayo. Waxaan rabnaa inaan u wada shaqayno dad magaaladii isla degan, ay wada damqayso magaalada siday u taalo, qaabkay u eg tahay wada dhibsanaayo, inaan ka wada shaqayno bilicda magaalada Buulo Barde. 10kii sano u dambeysay caqabado badan ay wajahaysay. Sidaasay tahay weli waxaa naga dhaadhacsan inay caqabadihii wajahayso, sababtoo ah 10 sano wixii maskaxdeena ku jiray in si dhaqsa ay uga baxdo way adag tahay. Laakiin waxaan hubaa haddii dhallinyarada iyo maamulku ay u wada shaqeeyaan sidii dad magaalada dantoodii iyo bilicdoodii ka shaqeynaya ay u wada shaqeeyaan, Buulo Barde sidaan si ka duwanay noqon doontaa, si ka qurux badanay noqon doontaa. Annagana siiba aniga waxaan rabaa odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada in si gaara intaan u wada fariisano, weliba si hoose aan u wada hadalno, baahida iyo xaqiiqada dhabta ah ee magaalada intaan isku sheegno, annagoonan ballanta isaga baxaynin, aan shaqo tagna subax ku xigto. Waxaan rabaa Hadalkii markii aan soo qoray, aniga accountigayga Facebook aan ku soo qoray, reer gaara ulama jeedin, qof gaarana ulama jeedin, laakiin caqabad markaas taagneed un baan ula jeeday. Absolutely, dadkii markaas sida talada ah inta ii soo wacay yiri hawshaas nalama qurxano, Saadaam uu ka mid ahaa. Maantana dadka fariinta loo soo dhiibo ku jiraa. Isla markiina raaligelinaan ka bixiyey. Haddeer anigoonan ogeyn cidaan raaligelinayo oo anigaa reer Maxaaseeda, cid hadda reer Maxaaseed iga xigtahay ma jirto. Cid gaarahoo qof gaarahoo aan raaligelinayana ma aqaano, laakiin waxaan leeyahay fariintii raaligelintee hore aan diray waxaan rabaa inaan mar kale xoojiyo. Reer Maxaaseedaan ahay, waanan ahaan doonaa. Wixii aan qoray ciddii tabasho ka qabtayna raaligelinaan ka bixinaya. Sharafi karaamaa leedihiin, aadaa u mahadsan tihiin sida qiimaha iyo qadarinta mudan noola sharafteen xafladdan. Dhammaan qof waliba mansabku meesha ku fadhiyaan dib ugu salaama. Sharafi karaamaan idiin hayaa, guuleysta.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.